Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujiseen. Filimka Pathaan aan ku bilaaba lacagtiisa rasmiga la fariisiyey maalinkiisa toddobaad ama dabcan one week uu dhamaystay. Sida rasmiga shaaca laga qaaday shabakada Box Office India, waxay ku adkaystay filimka inuu soo xareeyay 315 crore lacagta nadiifka ah qaybta af Hindiga lagu daawaday, halka dabcan tiimka filimkan iskale ayagana ay shaaca ka qaadeen qaybta af Hindiga lagu daawaday lacagta nadiifka inuu soo xareeyay 318 crore bar. Farqiga u dhexeeya waa 3 crore bar, waa la qaadan karaa. Sidoo kaleeta shabakada Box Office India waxay dhahday Pathaan markii laisku daro ganacsigiisa dabcan lagu daawaday af Hindi iyo af Tamiil, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu gaaray, ayay ka dhawaajiyeen, ilaa ay 330 crore all India business lacagta nadiifka ah, halka tiimka filimkan iskale ayagana ay leeyihiin markii la fiiriyo luqadaha Tamiil iyo Telugu wuxuu kusoo xareeyay isku darkooda 11.75 crore oo ku dhawaad 12 crore. Markii laisku daro wadar ahaan wuxuu maraa 330 crore. Saa darteed waa laga siman yahay. All India business lacagta filimkan uu soo xaray nadiifka waa 330 crore, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday. Sidoo kaleeta filimka Pathaan markii aan firino ganacsigiisa halkii ayuu marayaa worldwide gross markii la dhaho, wuxuu maraa, sida haatan Yash Raj Films shaaca ka qaaday, 634 crore oo u dhigmato 77,340,000 oo doolarka Mareykanka. Lacagta markii la kala qaado, gross moneyga gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay canshuurta ka hor 395 crore, lacagta nadiifkana wuxuu keenay 330 crore, sida YRF ee shaaca ka qaaday, ayadoo dabcan luqad kasta la xisaabinaya gudaha Hindiya. Suuqada caalamkana filimkan wuxuu kasoo xareeyay 239 crore oo u dhigmato 29 milyan iyo sidoo kale dabcan 270,000 oo doolarka Mareykanka. Marka Pathaan halkaas ayuu maraa. Toddobaad koowaad wuxuu sameeyey wax historic ah, dhammaan luqadaha kala duwan iyo luqad kasto record ayuu sameeyey. All India business dibad iyo dal markii laisku darana waa 634 crore. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, nostalgic ayaan galnay ama berisamaadkiiaan dib ugu laabanay heeskii Main Khiladi Tu Anari ku jirta. Main Khiladi Tu Anari oo Akshay Kumar, Saif Cali Khan qaas u eed, Udit Narayan, Abhijeet ayaa dib loogu celiyay. Markaana waxay ku jirtaa filimka Selfiee, ayadoo dabcan Akshay Kumar, Emraan Hashmi ay kasoo muuqdeen. Meesha waxaa laga saaray Saif Cali Khan. Inaba caadi ma aha recreationka dib lagu sameeyey, laakiin always aniga waxaan ahay generationkii 90ska filimada kusoo biro jeclaada heeskii hore ee Main Khiladi Tu Anari lagama maro iyo stepskii Saif Cali Khan uu sameynaya. Kumar iyo Saif Cali Khan dabcan si aan caadin u kala kiciyeen. Haddaba respecta heeskan u muujinana, dabcan ma xumo qaabka loo sameeyey, waa inaba caadi maaha, laakiin always ana waxaa qabaa tii hore ayaa ku leh, inkastoo xilligan casriga la joogo qaabka loo sameynaya Akshay Kumar da-da uu jiray iyo siduu dabcan ugu xarakeeyey always waa high class. Halka cilada jirta waxay tahay Emraan Hashmi xitaa ma xuma, laakiin Imraan ma buuxin kara booskii Saif, oo dib markaa u daawatay heeskii Main Khiladi Tu Anari waxaa kusoo baxay Saif Cali Khan Hum Dono Alag Alag, sida uu dabcan danceiga steps u sameynaya. Markaas Akshay wuxuu ahay second ah labaad oo Saif ayaa danceiga la khatarsanaa. Haddana waxay noqotay Kumara danceiga khatarsan, Emraan Hashmi dooqa labaad eh. Kastaba aata heeskan waa chartbuster lagu celiyay, inaba caadi maha, laakiin aniga generationkii 90skii ahay oo dabcan aflaanta bilaabo daawashada sagaashamaadkii, heeskii hore lagama maro. Markaan daawanayo waxaa maskaxdayda igu sawiranba sidii Saif uu u ciyaaray Akshay Kumar, timihii dheeraa Saif iyo xarakaadkii uu sameynaya. Kumarna ma uusan ka liidan, Akshayna credit uu leeyahay sababtoo da-da hadda uu jiro iyo siduu steps u sameynaya inaba caadi maan. Overall heeskan way kacsantahay, waa energetic, aniga waa ku haystaa, laakiin haddii la dhaho tii hore iyo mid doora iyo tan, aniga tii hore aan doorna maadaama lafii hore aan ahay. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Heeskan waa iga gadantahay, four stars iyo qaabka loo diyaariyey inaba caadi maahan. Waxayna ku jirtaa filimka Selfiee oo hadduu Al idma la daawan doono 24-ka bishan dabcan Februaayo la daawan doonaa, mid kamid a filimada ugu waaweyn ee Bollywoodka la imaan doonaan. Markaanaan soo qaadana, maanta heesaha way kala daran yihiin. Heesan caadi ihan ee laga soo bandhigay filimka Tu Jhoothi Main Makkaar oo Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor qaaso ee filimkan jecelka ah oo soo bixi doona 8-da Maars hadduu Alla idmo. Meel ay isku heleen Pritam iyo Arijit Singh iyo gabadha lagu magacaa Nikita, lagu daray RK, Shraddha Kapoor oon lagu gaarin qaabka jaceylka loo matalo. Heeskan waa instant chartbuster, indhaha haddii laisku qabtaba horey ka noqonaysaa hees qabsan doonta baraha bulshada sida aan qabo. Tere Pyar Mein waa hees degan oo jeceele, inaba waa iga gadantay. Heestan waxaan siiyey five star aan siiyey. Haddii aadan daawanin, qaybta communityga channelkaygan soo dhigay Zaki Media ka daawo ama T Series la soo geliyey. Hees degan oo qaab qurux badan loo duubo, stepska jaceyl ka muuqdo, listeningskeeda ku fiicantahay, dhageysiga isaga ceshcesho. Haddii aad daawanaysidna arkaya u daawo dabcan Shraddha Kapoor, laakiin ninka Arijit Singh ah mar kaleetuu soo laba kacleeyay 2023. Waxaa isleeyahay Arijit Singh iskale iyo heeskan Tere Pyar Mein anigu ay ga gadan tahay. Haddii aada daawan, soo qiimay, kadibna dabcan commentiga noo reeb.
5 star aan siiyey filimkan xiisaha badan, goosgooskiisa record dhigay. Haddana waxay u muuqataa heeskan inay magaalka qabsan doonto. Dhinaca kaleeto, Trisha, welcome aan lena, kusoo dhawaaw Thalapathy 67. Vijay filimkiisaana heesto. Maantadii hore waxaan soo qaadanay sideed door oo adag filimkan lagu soo daray, laakiin waxaas idil waxaa si gooni dabcan loo soo qaatay gabadha superstarada Trisha oo Vijay la midoobaysa 14 sano kadib, waxayna noqon doontaa atirashada kuwaad Thalapathy 67. Filimkan Lokesh Kanagaraj directorka iyo fariinta gangsterka ximbaarsan Vijay ku xarakeyn doona, shaqadiisa socoto, la daawan doona October 1st. Dussehra wuxuu qeyb ka yahay fariinta filimada gangsterka ee uu sameeyay Lokesh Kanagaraj, waxaana sheeka ahaan soo dhexgeli doonaan filimadii Kaithi iyo Vikram. Saa darteed marka welcome Trisha ayaa meel kasta ku qoran, kusoo dhawaaw Thalapathy filimkiisa 67aad. Labadan waxaa isugu dambeysay sanadii 2009 iyo filimkii wada sameyn ah dabcan lagu magacaabo Athithi, kaasoo ah filim aad iyo aad u xiiso badan, horena mashaariic kala duwan u sameey. Marka Vijay iyo Trisha 14 years kadib ayay dib u midoobeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan saaxiibada qiimo badan iyo ka raaligelina. Maantadii hore waxaa idin dhahay shirkadda Marvel ku dhawaaqeen shan filim oo doorar kala duwan oo superhero awood badan. Marvel ma ahayn, waxaa iskale shirkadda DC, ka raalli ahaada. Marka inta badan Marvel iyo DC waa isku qaldaa markay noqoto filimada, laakiin asxaabta isaxeen oo ku mahadsantihiin. Hilmaana hadal kuma jiro oo dabcan filmadii aan maanta ka dhawaajiyay taxanaha ah shirkadda DC iskale oo shan superhero oo kala duwan ku dhawaaqday, sida dabcan Superman Legacy oo film noqon doono gooni taxano taagan, The Authority iyo sidoo kale dabcan waxaan soo qaadan karnaa The Brave and the Bold, iyo dhinaca kale waxaan ka dhawaajinay Supergirl: Woman of Tomorrow, iyo ugu dambeyntii dabcan Swamp Thing. Dhammaan filimadan serieska oo noqon doona doorar taxanayaal qaas ah oo superhero ah DC iskale ee Marvel ma lahan, ilaa 2030 ee ugu talagashay inay tiyaatarada ku qabsato. Marka ka raalli ahaada, waa dabcan bini aadan ah, wax waa qaldi karaa, waana dabcan dibaan u saxna. Marka sidaas ula socda, Marvel ma lahan ee DC iskale. Bal markaan aan soo qaadanay saaxiibada qiimaha badan filimka Rambo remake oo Tiger Shroff hogaamiye ka yahay. Filimkii Rambo oo dib lagu celinaya, Siddharth Anand iskale directorka, hadda waa iyo ku canbaxay iyo Pathaan hore uu sameeyey Bang Bang iyo filimo kaleeto. Maadaama directorkan haatan media uu la falgalayo, wuxuu sheegay filimkaas inuusan dhimanin, haatan pre productionka uu socdo, sheekadii la qaabiyey, wax kasta la diyaariyey, dabyaaqada sanadkana dabcan Tiger Shroff shaqa ahaan uu bilaabi doono mashruucan. Siddharth Anand asigaa soo iibsaday, sidoo kale waxay u badan tahay asiga inuu directorka noqon doono. Tiger Shroffna asigaa la sugaa. Wuxuu dhahay Siddharth Anand, Tiger Shroff haatan wuxuu ku mashquulsan yahay filimo kala duwan sida Bade Miyan Chote Miyan, Ganipath iyo mashaariic kale. Marka uu filimadaas soo dhameeyo, at the end of the year, sanadka dhammaadkiisa ayaa dabcan si rasmi loo ambaqaya doon Rambo remake ee filimka ma uusan dhiman. Waxayna u tahay dabcan arrin xiiso badan taageerayaasha Tiger Shroff in mashruucan dib loo soo nooleeyay. Siddharth Anandana filimka mar hore soo iibsada, wuxuu le saameyntii karonaha dib noo dhigtay, waa big movie uu dhahay, budget fara badan gelin doono, meelo badan oo caalami lagu duubayo, sida haatan uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka Veera Simha Reddy. Wuxuu dhamaystay 20 maalmood tiyaatarada uu saaran yahay filimkan NBK hogaamiye keena Nandamuri Balakrishna hiidka noqday. Hadda dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 20 maalmood lacag gaaraysa 111 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 69 karoor. Sidoo kale ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 133 karoor, shareka laga helna wuxuu gaaraa 79 karoor iyo bar, ayadoo markoo lagu iibsaday 74 karoor. Waxay ka dhigantahay 5 karoor iyo bar profita laga helay filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy. Wuxuu noqday hit ayuu noqday ama hit dhammaystiran. Dhinaca kale Waltair Veerayya asigana 19 cisho u dhammaysta oo megastarka caanka ee Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, Ravi Tejana uu garab siinayo. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 183 karoor. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 113 karoor. Mashruucan ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu maraa 230 karoor. Waa filimka labaad ee Chiru hogaamiye ka ganacsigiisa 200 karoor ka tilaabo. Hadda kahor wuxuu la imaaday sanadii 2019 filimkii Sye Raa Narasimha oo 300 karoor xitaa ku dhawaaday. Haatanna filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya waxay u badantahay 240 karoor meelahaas inuu ku istaagi doono cimri ahaantiisa. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 134 karoor bar, profitka laga helin wuxuu gaaraya dabcan 45 karoor bar, maadaama markoo lagu iibsaday filimkan 89 karoor. Sidaa darteed kani waa double blockbuster. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee filimka dabcan weyne Marvel iska leedahay Black Panther: Wakanda Forever ayaa dabcan saaxiibada qiimaha badan maanta lagu soo fasaxay OTT-ga, ayadoo baraha bulshada lasoo geliyay, gaar ahaan marka la fiirsho barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar laga daawanaya oo subscriberskada daawanaya luqadaha English, Hindi, Telugu, Tamil iyo Malayalam ayaa lagu daawanaya. Filimkan 7dii November ayuu soo baxay. Wuxuu ka mid yahay aflaanta ugu waaweyn ee sanadka hore soo baxay. Xitaa waxaa lagu wadaa bishan Febraayo haatan bilow ah in gudaha China laga daawado, laakiin hadda waxaa shaaca laga qaaday in OTT lagu soo fasaxay Wakanda Forever. Qofkii u baahana maanta wuxuu ka daawan karaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Mashruucan soconayo 2 saac iyo dabcan 41 daqiiqo, waana qeybta labaad ee filimkii Black Panther oo sanadii 2018 blockbuster taariikhiya noqday.
Ganacsigiisana markaas 1 bilyan ka tilaabay. Haddana filimkan ganacsigiisa wuxuu ku istaagay 842 milyan doolarka Mareykanka. Weli tiyaatarada saareen waxay u badan tahay 845 milyan doolarka Mareykanka inuu ku istaagi doono dibad iyo dal, ayadoo lagu qarash gariyay 250 milyan. Kani waa super hit, laakiin standardkii heerkii laga filayo ka gaabiyay, sababta filimka Marvel iska leeda waxaa laga filayay qaybtii koowaad haddii uu dabcan 1 bilyan iyo xoogaa ka tilaabay, sequelka inuu dabcan 1.5 bilyan gaari kara, laakiin ma aysan dhicin. Si kastaba ahaatee, mashruucan waa lagu faa'iiday oo wax khasaaraha ma lagala kulmin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filim sameeya caanka laga dambeeyay Kabir Khan ayaa wuxuu ka hadlay dabcan taageerayaasha Salmaan Khan oo weerar kusoo qaadan oo ku aadan ninka inay Salmaan Khan isku dhaceen markuu u sameeyey Bajrangi Bhaijaan iyo sidoo kale Ek Tha Tiger. Kadib wuxuu ka diiday ee aragti ahaan isfaham waayeen inuu u sameeyo mashaariic kala duwan, waxayna dabcan kala tagay markii uu sameeyey filimkii Tubelight. Filimkii Tubelight eraada ganacsi ahaan ka fashilmay 2017. Wixii markaas ka dambeeyay laba jihay kala qaadeen. Xitaa dhowaan Salmaan Khan wuxuu isku dayay Kabir Khan inuu dhaho Bajrangi Bhaijaan 2 sequelka dabcan sheekada waa la diyaariyey, waxaana diyaariyey Rajendra Prasad, odaga caanka Rajamouli aabow ah ayaa sheekada qoray, qayb labaad ka diyaariyey. Salmaan Khan Kabir Khan oo ka codsaday inuu sequel sameeyo, halka directorkan uu iska diiday. Wuxuu aniga dareen ahaan waxaa qabaa Bajrangi Bhaijaan horay inaan loo sii wadi karin, sidoo kale tani uu yahay filim dhaxal ahaan lama taabtaanin. Aragtiyada kala duwan waxay keentay Kabir Khan iyo Salmaan Khan inay sii fogaadeen. Filimkiisii 83 ganacsi ahaan uu ka fashilmay, uu ka burburay oo lacag fara badan la geliyey, Ranveer Singh sameeyey. Laakiin hadda Kabir Khan wuxuu dabcan u jawaab celiyay taageerayaasha Salmaan Khan. Wuxuu dhahay aniga iyo Sallu saaxiibaan nahay. Aragtida wuxuu dhahay fankii shaqada waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin wuxuu dhahay filimadan u sameeyey Salmaan Khan igama qaadi kartiin oo kama saari kartiin, uu ka dhawaajiyay CV-ga inay igu jirto filimkii ahay Ek Tha Tigerna Salmaan Khan u sameeyey blockbuster taariikhi ah, record opening la imaaday, iyo sidoo kale Bajrangi Bhaijaan oo kamid ah filimada Salmaan Khan taariikh ahaan sameeyey kuwooda lagu jecel yahay oo all time blockbuster ah. Saa darteed marka Kabir Khan wuu garnaqsaday taageerayaasha Saluuna, dabcan wuu ka garhelay ilan aflaanta sigaa sameeyey CV-giisa iyo filmographigiisa lagama bixin karo. Laakiin aragti ahaan directorkani Salmaan Khan way kala tageen, oo wuxuu ka mid yahay raggii Salmaan Khan decadekii hore kasoo gudubnay, 10-ka sana kasoo gudubnay, sida weyn garab u siiyey, laakiin ugu dambeyntii aragti ahaan waa la kala tegay. Dhinaca kale, baraha bulshada waxaa lagu hadlayaa superstarada caanka ama tirashada caanka laga dambeeya Priyanka Chopra Jonas ee ugu dambeyntii dabcan dadka waxay tustay wejiga gabadheeda. Gabadhan inta badan BC wejigeeda dhamaystira maysan soo bandhigi jirin, laakiin haatan waxaa lamaanaha caanka Nick Jonas iyo BC gabadhooda in muddaa la baadi goobaya wejigooda toos ayay usoo bandhigeen. Saaxiibada qiimaha badan, qoyska Mareykanka ku nool yihiin, laakiin BC mar dhexdaas waxay imaadeen gudaha Hindiya. Haatan ugu dambeyntii waxay soo bandhigtay gabadheeda yar lagu magacaabo Malti Maria. Si public ayay dabcan meel fagaara u keentay, wejigeeda lagu arkay. Waxaana la jooga dhankaasi Los Angeles, xaflad ka dhacday event weyn ayay BC ka qayb qaadanay. Saa darteed marka warbaahinta dhankaasi Hindiya iyo waqooyiga America waxay haatan hadal hayaan Nick Jonas iyo Priyanka Chopra Jonas gabadhooda ugu dambeyntii fagaaraha in la keenay oo la arkay. Sawiradan ayaan laga soo bandhigay iyo kuwo kaloo fara badan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka superstarka caanka la wada jecel yahay Jackie Shroff ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradiisa 66aad. Jackie wuxuu dhashay 1-dii Febraayo sanadii 1957-dii. Ninkan style-kan lagu gaari jirin weligiis ama haatan xitaa asigoo da' labis kasta uu gashto kusoo baxayo. Dhererkiisa waa 1.83 mitir, wuxuuna aaba u yahay xidiga la wada jecel yahay Tiger Shroff iyo gabadha lagu magacaabo dabcan Krishna Shroff. Waxaa u dhaxdo gabadha lagu magacaabo ama marwada lagu magacaabo Ayesha Shroff. Haddaba Jackie Shroff maanta shakhsiyaad badan oo Bollywoodka baraha bulshada hambalyo ugu dareen, sida saaxiibadiisa qaaska Sunil Shetty oo kaleeto. Jackie Shroff iyo rag badan ayaa hambalyo u direen Jagu Dada. Saaxiibada qiimaha badan, Jackie Shroff asigana wuxuu sheegay inuu aamini la'yahay in ka badan 50 sano ama ku dhowaad 50 sano inuu ku jiro fanka Hindiya, marxalado kala duwan uu soo maray, walow uu dabcan ka dhawaaj inuu yahay shaqsiga ugu nugul atoorayaasha. Wuxuu dhahay sababta waxa uma diidi kara qof kasta. Wuxuu dhahay filim iisoo bandhigo, door yar iyo door xunba waa sameeyo ka dhawaaji. Waxaan ugu wacan uu dhahay qalbiga aan ka jilcanahay iyo qof codsi iisoo jeediya aan waxba ka diidi karin. Waana xaqiiqa midaas, sababta markii loo fiiriyo ragga caanka ee Anil Kapoor oo kale iyo Sunny Deol iyo Sanjay Dutt iyo Govinda iyo ragga adiga isku filka yihiin, xoogaa waxaa muuqata doorarka qaarkood ee Jackie uu qaato ma qaato. Inkastoo Sunny Deol uu yahay kan ugu kibirka badanoo markasta uu jecel yahay hogaami noqdo, Sanjay Dutt, Anil Kapoor xitaa caawiya waa aqbalan, laakiin doorarka aadka u liito uu Jackie Shroff u qaatay muuqaalada kooban qof sameeya malahan raggii asiga ay ku jiilka ahay. Marka wuxuu leeyahay waxaa ugu wacan aniga, wuxuu dhahay qof hadduu i baryo dha mudana Jackie wax ii sameeya maba ka diidi kari. Inkastoo ninkan superstarnimo awood iyo soo martuu kusoo raaxaysta fanka Hindiya 80-aadkii, 90-aadkii, haddana Jackie wuxuu leeyahay aflaanteeda faran ay ka bataan oo 300 oo filim ay ku dhowyin. Waxaa ugu wacan oo ka dhawaajiyay 100 filim iyo ka badan. Wuxuu dhahay waxaan u sameeyay anigoo aan sheekadooda fiirin, doorka aana fiirin, xisaabtan gaar aysan gelin, qofkii wax iga codsado si saaxiibtinimo ku dhahan ayaan ugu sameeya ka dhawaajiyay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa xidiga doorka sameeyka Rajkumar Rao filimkiisa xiga askariga uu ku matalay ee la sameynaysa tirashada aanan ka dhicin Bhumi Pednekar. Mashruuca lagu magacaabo Vid waxaa shaac laga qaaday in la daawan doono 24-ka bisha Maars ee sanadkan.
Waxaana directorka Anubhav Sinha, filim sameeya aadka loo jeceliyo, sameeya filimada la jeclaa sida Article 15, Thappad iyo mashaariic kaleeta, halka dabcan shirkadda caanka ee T-Series producer ay ka tahay. Saa darteed marka Ved waa rasmi, 24-ka Maarsa la daawan doona. Hal toddobaad wuxuu tiyaatarada kaga soo horeyn doonaa filimka wene Bholaa oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, kaasoo la daawan doono 30-ka Maarso. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.